Furi. Ani daari maayo dhagaad loo sigani.
Nafteeda waxaa jaaniska iyo celinaya ninka oo ahaa.
Ninka ku xumeynaysaa maya, marka gabdhahaas waxaa waaye ninka ku xumeynayaan.
Aaminsanahay ninkii aan arko inaan khatarnahay oo weliba anaga feernaga jabin.
Soomaaliyeed marka la furo waa jafjaftaan magaalada.
Quruxda markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa
Fartuun Happy Official ma mis Happy Happy waay. Fartuun Happy le miya?
Happy happy waay.
Okay.
Caawa Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay horta su-aasha anaa wato, waxaana weydiinaa su-aasha afartan qof a ujeediin waaye aragga ah, Ilaahay aqligu u dhammaystiray, garaadka ugu daray jax yaa
Waayahay.
Marwe iyo
haa hal marwo, saddex single mother.
Lama
Sheekada cawada waa xasaasiya leedahay, su-aalaha way adag yihiin.
Haye.
Waxaa la isweydiinayaa inkastoo horta su-aasha marwada waxay ka tahay, yacni waa maadaama experience waxbay ku darsanaysaa, su-aasha sida tooska u socoto saddexda qof ay ku socotaa.
Okay.
Su-aasha waxay u socotaa horta waxaa la isweydiinayaa gabdhaha markii la guursado iyo markii yani ninka yani uu qabo iyo markay kala tagaan guurka kadib, yani calafku Ilaahay soo dhameeyey, maxaa loo dhahaa yani ninka gabadha ninka markay kala tageen way qurux badnaantay, ninkaas silci jiray marka hore, iyada ma iskala kici jirin, kala kiciskeeda marka hore maa la arki jirin, mise waaba run ninka gabarta geesgees ugu taagsan jiray camal noo bariiska kastoo sii jiray?
Yaa su-aasha ka jawaabaya?
Haye.
Ma intaan su baxano.
Taa subaxa. Ah, ada aftaxno.
Wallaahi aniga ahaan fikradeeda haddaa ka dhiibto, markaas ahaan haddii su-aashaas isku day ama aan ka jawaabo, waxaa ka aaminsanahay ama inta oo fikradda ama garaadkeyga aqaano arkayne, gabadha marka la qabo ee reerka leedahay, haddee si kasta isku qurxiso ama iswanaajiso, markaasay xilaheeda inay isku qurxiso maayo, asaga waxaa laga yaabaa inuu ogoleen, ma fahantay, oo isibis inay u libsato ogol. Laakiin dadka fikradaha kale ay aaminsan yihiin ma sheegi kari. Aan ahaan waxaa aaminsanahay inaan sidii le aaseem ahay oo isna bareefad oo wixiyga ahay oo maantan markaa single noqdo oo public u libsanooyo.
Okay, laakiin maxaa kuu diiday hadda waxaa sameynayso markii awal ahayd xitaa inaad saas u labisato oo hadda waay oo u noqday like wax ay dadka oo dhan wada arkayaan oo awal oosan waxa muuqanin oo ahay?
Wuxuu ani aan ka jawaabo, gabadha markaaseeti ninkii, gurigii, ilmihii, adduunkii ay ku mashquulsan tahay. Serious haddaa laga hadlo oo xaqiiqda jirta laga hadlana waxay tahay Ilmaha, ninkaada, guriga, adduunkii, shaqa kusii dheer.
Waxaan ku mashquulsanahay malaan, waa labis daawana.
Sanadahan gabdhaha maasha Allah qaar business ay leeyihiin, qaar youtuber waa qof gabar kasta meela isku soo saaraysaa.
Wallaahi.
Ma fahantay? Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inay gabdhaha dhan wax la imaadaan, ee wax qabsadaan. Gacanna maraa la barkadaa, familada qaarkooda way isgarab siiyaan, wada jiray yihiin. Haddii nolosha lasu fahmayo lakala taga, markaasita culeys weynaa kaa haraa. Culeys kaa haraya waxay tahay mas-uuliyaddii oo xaajiga dhanaa kaa harayso. Number 1, jaaniska uu weynaa naftaada u helaysa taas waayebo. Aan saasa aaminsanahay markii hore.
Ana horta ko ana waxaa taaganahay seemle ahay, waa libisanaa markii laga qabo, markii single ahayna waa libisanaa tiile Hadda aroosdas tiile ah.
Maya. Laakiin Maya, yes, tiyaa tahay, laakiin waay maxaa loo dhahaa markay kala tagaan? Hadda matalan fiiri social media, hadda badanaa barta social media hadda Yani hadda markii oo dadka wax soo dhigaan oo kale, badanaa gabdhaha waxaa la dhahaa marka ninka taga, "Alla way qurux badnaatay, ninka maa yeeli jiray."
Ogahay, ogahay.
Waxaa arkay gabar le dhalaalooso.
Wallaahi Haa, horta dadka isku mid ma ahan. Laakiinse dad waxaa jira qaar oo markii la guursado maaragta oo rajo dhigaa dhahayaan khalaas, markii lagu guursado waa lagu guursaday, waxaa raadinaysa waa heshay, niyadoo dhan ma gelinayaan. Yani nafsadaada aad isjeclaa number one. Horta waxaa loo baahan yahay inaa maaragta nafsadaada aad jeclaatid number one, inaa markaa nafsadaada aad jeclaatid aa qof dadka kale ku jeclaanayaan. Laakiin gabdhaha qaar waxaa waa maba aaminsanaba markii la aroosaba baatigood maaragta oo cajiinka la helay maaragta ku socahaya, ma fahanti? Laakiin ani dadkan way arkeen markaa singleka ahaa iyo markaa maaragta marwada ahay, same lay ahay, qurux ma igu darsamin mana iigu bixin, same lay ahay ani.
Yani ala hadda
Hoosna ma u dhicin, korna ma u dhicin.
Waxaa ka
Ani waxaa ka aaminsanahay dadka isku mid maa, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Qaar way jiraan saas laakiin gabdhaha badanaa waxaa ani maaragtay leeyahay, kuwa kalena way jiraan iyaga, yani iyaga isku keeneen ma ahan, yani fikirda waxay aaminsan yihiinba inay maaragtay Inay heleen ay aaminsan yihiin.
Yani waxay rabeen already inay heleen. Yani waa isdhigayaan.
Haa, way isdhiganayaan. Nimankana Qaarkood waxaa waaye Saasaa aan dhahaa.
Haye.
Okay.
Hey.
Okay, ani horta hore waa ka madax banaanahay arrintaas.
Laakiin fikrad ahaan.
Laakiin fikrad ahaan fikradeeda Aan ka aragnay, fikradeedaan ka hadlaa.
Intaa social media ka wada aragnay.
Horta waxaa i dhahday oo maleynaa gabdhaha maxay farqi u dhexeeya?
Markii la Haa, markii la guursado iyo markii lasoo furo kale, hadda calafka dhammaado.
Haye.
Maxay de isku oo dadka hadda u dhahaan heblaayo way qurux badnaatay, heblaayo waaw, ninka maa silci jiray, waay oo saan yeelo, ninka saan u yeeli jiray, gabadha hadday kasii shidnaatay.
Okay, horta shanta faro Ilaahay ma jimeynin. Dad waxaa iska jir markii la guursadaba oo macnaha iyo markii oo xataa ay gabdhaha ahaayeen oo iska jecleen labiska iyo inay showshowaan iska jecleen aaba iska jiro, ma fahanteen? Iyo dad waxaa jiro haddii la qabay iyo haddii la furayba oon kala jecleen oo waxaa waaye labiskoodii, shoobkoodii, arooskoodii, cilaankoodii markaas le kasii darabo.
Dhakacdooda.
Haa, meel aadiska ida iyo xabadeeda, xabadkeeda saaxiibkeeda ee garabka ka qabsayso marka.
Laakiin hadda gabdhaha badanaa waxay u badan yihiin oo hadda inta aragno social media habar la furo fadhi.
Gabdhaha waa jiraa.
Haa, gabdhihii markii hadda la furo kale, gabadhii waxaa arkay hadda dress ay xiri jirnay xiranay, ama waxaa arkay tinta weligeed ma furan.
Okay, dadkaas waxaan dhihi lahaa
Markaas camal kuwaaseed maseer ahayno.
Waa iskala kicinaya, yani atrishada waxaa arkay
Ninka ku xumeynaysaa maya, marka gabdhahaas waxaa waaye ninka ku xumeynayaan no.
Okay.
Laakiin wadda khaldana ku socodaan iyaga ma oga, laakiin ninka ku xumee.
Gabdhaha oo badanaa saas sameeyo, gabdhaha badanaa saas sameeyeen waa gabdhaha social mediaha ku jiro, mogtahay?
Kuwa ku jira xataa way sameeyaan.
xitaa oo waxaa arkay xitaa social media ku jirta waa soo galay.
Maya, Ha, waa soo galaya dadka macnaha soo galaayo oo maxaa la aaladan oo TikTok ama Snapka ay soo galayaan, علشان waxay ka wadaan hana arka camal ay ka wadaan umaleha. Ani si aaminsanahay ninkii aan arko inaan khatarnahay oo weliba anaga feernaga jabin Oo shidannahay inaan
Shidannahay camal.
Ay, wareeji, wareeji.
arko. Ma fahanta? Waxba iga halaamay aan arkaa Aa, ani mago mar waana ka ahay, maxaa aragta
Mar waa ka tahay wax.
Ma fikradaada.
farxin.
Wallahi naag la furo fadhi uma yaalaa la yiri, ninkii furna falkiis alla ku celi. Marka naagta haddii la furo waxaa waaye wado cusub waa furantee.
Haye.
Ninkii la raadiyo, nolol cusub la raadiyo, luuq la galo,
nolol cusub
Haye.
shaxaad la raadiyo, shoobin la raadiyo, beemiya.
Maya.
Maxaa shacaad uraabiya?
Shaxaad Ninka walba nina ku biilaya ma ogdo, adibadaa shaqaysana kugu sheegay.
waa shaqaysahaaye. Maxaa shaqaysanaya? Maxaa waa shaqaysanaya? Ilaahay ma alaab dhaq ma dhaqo.
Tii shaqaysaas goon.
Tii shaqaysaas guriga iyo daanyeer rabta.
Horta markii lagu furo mogtahay systemka intaa jawiga la qabsanaysid saasaana taa mogtahay saaxiga waqtiga qaadanaya in la qabsatid.
Maya, tii shaqaysaysa badcanyeer rabtee, naag lacag diida maa jirto.
Ay fikradaa kale ummadaan warkaas iska dhaaf.
Hahe.
Ininka waa khaldan.
Marka naagtan waxay isku kala kicinayso nambar cusub inay raadiso waay.
Beentaa ma ah.
Nafsadeeda mido mido waa jirtaa oo nafsadeeda oo u rabto inay quruxsato.
Haye.
Laakiin 90% dumarka Soomaaliyeed marka la furo waa jafjaftaan magaalada.
Quruxda markaasaa ka muuqata.
Quruxda iyo shaxshaxda iyo iftiinkaba maalintaas kuu bilaabahabo. Inta ka horeysa ma ahano cajiinta iyo darafteeda dhinac ka wadataa iyo dulfnimadeeda.
Wallahi ani maxaa yar kuusa ani duluf ma ahay.
Adiga
Ad ma lagaa wada adiga.
Ay an ma miya?
Adi fikrada dhiibo.
Macnaha ana indhaga doosiyaan
Single mom kula ani maxaa kaa maxaa single mom ma.
Su'aashaan weydiisay.
Su'aasha ani waa la fajacay, waxaa la fajacay fikrada idinka weydiiyey.
Dadkaan dhan la bicaawoyin be.
Nin walba sooyaa way ka muuqataa, dadkaan waa ujeedaan, anagana waa ujeednaa.
Shaxshaxdaada loo jeedaa.
Astoosiyahay. Miya bes khalaas ah waa daaweys. Haye.
Caadi iska dhig adi.
Haye.
Laakiin 90% dumarka Soomaaliya waxay raadiyaan nambar cusub inay sii furtaan iyo albaab cusub.
Dadka single motherka oo iska fadhiya oo duqoobeen maxaa dhihi?
Aaminsanahay.
Ka wadaa kuwa qaar saas ma aha.
Waa ilbaxeen.
Ya.
Waa ilbaxeen.
Kuwa duqoobeen.
Anaga wada fadhino tusaale.
Kuwa duqoobeen, kuwa single mother ku duqoobeen maxaa leedahay?
Waa ku ilbaxeen magaalada.
Adaa lagu dhagaal qof qof leh anaga fadhiyo.
Single mother cusubaa tahay ilaa waa iloobe.
Waa ku ilbaxeen miya?
Haa, waa xaawaaye.
Ataagay wadaya.
Taag weynay wadaa.
Isku diraada.
Waa ilbaxne.
Waa ilbaxdeen.
Waa ilbaxne, taasaa sababte iyo waxaabaa daayarne oo waxaabaa wax dhiibaa weyne.
Waa waasantihiin walle, dhibkiina ma yar. Haye.
Qarashkana galanoo noo soo noqdaa rabnaa wax noo soo celiso.
Magoota aaminsanta ama aaminsan?
Qof walba
Waa kasoo horjeedaa ani.
Fikrada aniga fikradeeda dhigtay bilaash maa la jajafata hadda.
Aniga Nafsadeeda isku jajaftay. Maxaa anna qurux badanayaa rabaa nin
Daayeer ku gataa meesha u fadhidaa.
Leeyahayne.
Okay, daanyeer ay sugaysaa ma?
Daayeer gatay sugaysa.
An maxaa ii galib an maal ii furi. Ani daari maayo dhagaad loo sigani.
Jafjafka jafaayo.
An maal ii furi.
Ad barnaamij
Waa khaldan tahay. Barnaamijka la soo gelisay inta qalad
An waxaan ii sheegaa, fiiriya.
Ama adoo lagu
Horta wax walba calaf waaye.
Single mother.
Ani fiir, waxaa aaminsanahay maqlehe us maxaa waaye?
Daanyeeryaal raadiyo.
Wax aan raadiyo way mal daanyeer.
Ma raadiyona, fikradiyaa ka wada hadlooda.
Miya haye?
Fiiri, ani waxaa aaminsanahay ani horta maqlehe maqlehe. Ani markaa isqurxiyo, nafsadeeda aad jeclaado, aa dadkan i jeclaanaya. Ani dadka
Waa ka saxa tiis daryeela.
Haa, waa kana way haysaa. Marka ani maaragta dadka kale attention ma basiiba, ani nafsadeeda attention siinaa. Markaasid maaragta aa dadka kalena aragti aa isoo aadayaan.
May adoo shidnaya ku fiiriya.
Ani nafsadeeda qurxiyo waay. Fiiri, waxaa dhaha daanyeer aa raadinaysaa, daanyeer raadin, daanyeerkaas albaabka soo gala inuu raadino.
Amiiro.
Markaa isqurxiyo asaa imaahaya, isqurxiyo soo jiidanaysaa.
Warnigii naag waa isku baahan yihiin, warkaasna iga daysiin. Meesha u fadhidiine.
Nin u fadhina anaga.
Nimana meesha u fadhidiin warkaas.
Nimanaa u fadhina waa soo arag, laakiin nin
Waa ilbaxne, waa ku ilbaxne, waa ku ilbaxne.
Alxaasil doodad isku keentay lama lama isku tuma.
Anyway, lama lama isku tumeeno. Aadaa u mahadsan tahay.
Qof walba fikradiisa oo ka hadlay.
Qof walba fikradiis waaye. Haddana anaga asxaab iyo walaalo
Maya, commentiga aa u daynaynaa, commentiina fikradiina idinka soo daaya.
Markaa dhehna qof qof ataa gareynaha umaleynin, anaga kaftanku naga dhexey, wuu naga furan yahay. Wax anigu saabsanaa wax kasta, qof waliba meeluu kasoo gali karaa hadalka. Hadalna waa margiyaa lahay. Soo marka waxaan rajeynayaa inaan si xun loo fasiranin hadaladeena. Annagana dad kale ma ka hadleyno. Waxaa ka hadlaynaa waxay tahay wax annaga haddii adna laga bixiyo, waa wax annaga aa gabdhaheena, saddexdeena gabar oo singalka nahani iyo social media waxa socdo lee laga hadlayaa. Marka aad aa umahadsantihiin.
Warkan waa kaftan badanaa.
Salaama.
Macsalaama.
Is it till you get